Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaamaya halkasta caalamka ka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoog, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Orda maanta waxaan u soo galay arrin degdeg ah darteed oon jeclaystay in dhammaan shicwanaha reer Somaliland ee daafaha caalamka ku sugan iyo dalkiiba aan la wadaago. Siba farinteedu waxay xoog ugu socotaa daljooggii, maxaa yeelay maanta idinkaa cod ka bixinaya. 13-ka Noofembar in yar baynu hadhay, waxba inooma hadhin, wax yar baynu hadhay. Albaabkii 13-ka Noofembar maalin baynu furaynaa, sanduuqii doorashada soo dhigaynaa. Idina waxaa laydinka rabaa 13-ka Noofembar inaad ku hubsataan sanduuqa in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu soo laabto. Sharci baa ka yaalla reer Somaliland, sharci ayaa ka yaalla. Maxaa yeelay sababtan idiin sheegaya, fahma sababtan idiin sheegaya. Sababtu waxa weeye, qarankani wuxuu u baahan yahay madaxweyne adag, qarankani wuxuu u baahan yahay madaxweyne tala leh, qarankani wuxuu u baahan yahay madaxweyne hadhiya habeen uf maskaxda u tuujinaya ayuu u baahan yahay. Maanta war lagu farxo ayaa soo gaadhay, idin doonaya in idinla wadaago. Waa waxyaabaha aan doonayo in shicibka reer Somaliland indhaha aa furtaanoo aa garataan qarankan cidda ka saaraysa meeshan uu taagan yahay, meesha aynu rabnana gaadhsiinaysa. Maanta warku waa cad yahay. Shalayna Marwe Adna warka way noo sheegtay. Ciddii warka saxda haysa ayaa talooyinkooga la qaataa. Taa fahma shicibow, laana Marwe Adna wax badan oo aynan inagu aynan ogeyn ayay ogtahay. Qaranka waxay usoo taagay ilaa 1960-kii ilaa maanta ayay kabaa xidhantay. Marka warkeyga inaynu dhegeysanay mayna ahayn. Warkeyga markay warkeyga ama waxay ku hadlayso inaynu dhegeysano oo aynu dhuxno ayaa waajib nagu ah. Mar hadday tiri Marwe Adni Muuse Biixi cidaan ahayn qaranka lagu aamini maayo, warku waa cadyahay. At this moment, waqtiga xaadirka la joogo weeye ee xaaladan adag lagu jiro, waana fahantaan baa loo baahan reer Somaliland. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Okay, maanta madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war inaba aan caadi ahayn oo farxad leh ayaa ka soo baxay. Madaxweynuhu maanta wuxuu dhagax dhigay hay-addii hawada iyo duulista iyo weliba tilo iyo tababarkii la siinayey ciddii rabta inay pilot noqoto ama diyaarada kaxayso. Inaba maasha Allah tabaaraka adigu waa farxayba, farxad baa madaxa qabsay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi madaxweynuhu shaqaynaya, iyo weliba madaxweynihii oo diyaaradii horreysayba isagu saa u duulinaya oo kicinaya. Inaba caadi maaha. Aboy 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 aboy. Ya warma Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa diyaaradii horeysayba kiciyeyba oo weliba ku dul damaashaday caasimadda dusheeda Hargeysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya waa idinla wadaagaya, waa idin hayaa, ha iga degdegina, halkanaa idinku haya, waa idinla wadaagaya. Haddabay fahanteen. Laakiinse waxaan idinka codsanayaa shacibka reer Somaliland, billah calaykum, 13-ka Noofembar nin walowba sanduuqa agtiisa waa inaan lagaa waayin. Ya waa inaan lagaa waayin. Waad fahanteen maane? 13-ka Noofembar waa doorashadii madaxweynaha, taa waa inaad garataa. Ha seegin ayaan ku leeyahay. Hurdiyay kula tegay 13-ka Noofembar. Hooy, soo jeed, ha noqon ninkii saxda saciisu dibi dhalay. No, waa inaad soo jeedaan 13-ka Noofembar. Waagu inuu idiin beriyo salaad subax markay soo tukataan, nin walba waxaad ku waaberisataa sanduuqa agtiisa ku hubso haddii aan la idmo. Anugu waan idinka codsanayaa dhammaan shicibnaha reer Somaliland inaa u codeysaan Muuse ayaan idinka codsanaya. Maxaa yeelay qarankan wuxuu u baahan yahay ciddii hogaamin lahayd ee maanta meesha xaaladda adag aynu ku jirno inaga saari lahayd ayaynu u baahnay. Ciddaasna waa Muuse, cid kale inaga saari mayso. Container dambe oo shicibka reer Soomaaliya ku jirayaana waa no, ma aqbalayno. Haye, fadhiga ka kaca 13-ka Noofembar, codkiina yaa laydinka waayin baan leh haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Bal waxaan idinla wadaagayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhagax dhigay.
Somaliland Civil Aviation and Airport Authority ayuu dhagax dhigay. Warku waa cadyahay, warku waa cadyahay, warku waa cadyahay. Bayla daawada madaxweynihii oo diyaaradihii uu qarankan u keenay ee cashuurta ummadda ugu soo iibiyey si loo tababaro dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo diyaaradaha caalamka inoo kaxeeya, iyo haddii layna soo weeraro diyaaradahanu iskaga celino cadowga kaxeeya, halkii lagu tababari lahaa ayuu maanta Muuse dhagax dhigay. Cadowgu maanta waa fakaday, cadowgu waa yaabay, ama kaag baa ku dhacay ama fariir. Hadda waa garateen. Aad baan u faraxsanay anigu maanta, aad baan ugu faraxsanahay arrintayda. Bayla daawada madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaaradda horeysay sidaa u duulinayo Hargeysa saa ugu damaashaday. Allah Allah Allah, huwaney waa laydin yaabaa, huwaney waa laydin yaabaa, waan idin yiri. Muusa isku doondoonateen, maanta diyaarad buu idin soo kareysanayaa, saasuu korka idinka ilaalinaya diiradda. Huwaney waa laydin yaabaa. Muuse ciyaar ciyaar maaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bayla daawada Muuse iyo diyaaraddii Somaliland iyo isagoo duulinaya. Daawasho wacan.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?
Oy.
Baxsane calankeena.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
La baahiye.
Maasha Allah, maasha Allah, adkaatay.
Bulshada Somaliland, Ma ogtihiin?
Adkaatay wey, adkaatay. Huwaney adkaatay. Maasha Allah, maasha Allah, weli gobonida reer Somaliland abababababababab.
Baxsane calankeena.
War Muusa.
Warkeeni la
Muuse, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ilaaha ku xafido. O o o o labaas ka daba kacayba. Maasha Allah, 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 soo dhaha maasha Allah. Aba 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 aba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa hadhay kalete? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Markuu waa dheyi waxaad leeyahay 13 Nofembar iyo Muuse iyo sanduuqa oo maxaa hadhay dee? Maxaa hadhay? Warku waa dheyi. Muuse qarankan waa ka go'an tahay inuu horumariyo, diyaarada yeesho, hay'adda diyaaradaha yeesho, meeshii lagu tababarayay yeelato, wax kaste inuu qarankan u dhammaystirmo ayuu rabaa. Weliba waxaa jira waxyaabo badan oo weli aan codka la soo dhigin, laakiin waktigeega lala sugaayo ayaa jira. War shicibow, ninkaa hawsha inoo wada ee qaranka inoo wada ee meeshaan ogahay geynaya, haddii Alla yiraa, war codka la seegin oo codkana siiya. Cid kale oo hawshan wadi kartaa ma jirto Muuse ahayn. Warku waa cadiya, maba haynaba. Nin kale waa khabiir, waa khabiir xagga diyaaradaha, waa pilot, waa miyaan ka hadli karaa dee, waa military, waa SNM, waa wax kaste. Lacala shidaan ku yaal 13 Noofembar Muuse hala dhaafino codka. Khayr baa idin rajinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga gobonihi reer Somaliland, aad baan ugu farxay maanta Somaliland aad diyaarad yeelato.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.